Mar dhowna in la furi doonaan rajaynaynaa, insha Allah, oo lagu dhawaaqi doono maalinta la furaayo. Allah idin barakeeyo walaalihii ka qayb galay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr laha idin siiyo. Waxaan kusii soconaynaa marka, insha Allah. Masaajidkaas waa masaajid ku yaallo meel xabsi ah, xabsi ay ku xiran yihiin inmates ama dad maxaabiisa. Space baa laga siiyey meesha si ay ugu cibaadaystaan dadka soo muslimay. Dadkan waa new convert waaye, oo dad soo muslimo, diinta soo galay oo waddanka u dhashay Kenya weeye. Space maadaama loo ogolaadana, Sheekh Abu Maahir ayaa ka aruuriyey hoolka Soomaalida ayuu ka aruuriyey in masaajid looga dhiso meeshaas ay dadkaas ugu cibaadaystaan oo diinta u bartaan, kadibna ay u qaadaan oo ay u gaarsiiyaan, thank you, oo ay u gaarsiiyaan hadhow markii la sii daayo dadka kale oo ay ka dhasheen oo qaraabadooda ah. Runtii hal wiil baan soo arkay oo 15 isagoo jiro diinta qaatay, kadibna inta baxay 5 sano diinta soo bartay, weliba waddanka aanan ka bixin, waddanka gudihiisa kusoo bartay diinta, kadibna dadkiisii aaday. Ilaa dad 20 qofood ku dhowaada oo qaraabadiisii hoose oo hooyadiis ay ka mid tahay ayuu soo muslimiyey iyo walaalihiis. Runtii asaga xataa waa visit gareeyey meesha uu joogo, meel aan ka fogeyn meeshaan xabsiga ku yaallo ama masaajidkan laga dhisa ayuu degan yahay. Asaga laftirkiisa ayaa masaajid wuxuu ka sameeyey buqcadii uu reerka deganaa, ama macnaha meel iska xoogaa yar baadiye aad moodid oo ka baxsan magaalada, magaalo la yiraahdo magaceedii, magaalada iga hoos baxday. Cabaar aan soo joogay, almost 7-8 days aan joogay, magaceedii waa iga hoos baxa. Insha Allah sheekh hadduu maqlaasa noo sheegi doono, xasuusi doono. Meeshaas bii'adii uu joogay oo beerta iyo booska ay ku lahaayeen buu masaajid ka dhisay. Canug yar ka ahay, hadda waa 20 jir meelahaas. Waa nin daaciye oo dadka diinta ugu yeero, weliba la challenge gareeyo dadkan maaragtay kiniisadaha joogo. Dad badan soo muslimiyey oo aan xataa ahayn ehelkiisa aan ahayn. Runtii marka khayraadkaas oo kale iyo waxaas oo kale oo wanaagsan in qayb laga noqdo aaday maaragtay u fiican tahay. Dad baa waxay u malaynayaan wax kale, laakiin runtii waxaa laga shaqaynayaa waa dacwo iyo diin weeye. Asalkana wadamada gaalada marka la joogo, waxyaabaha aad kusii joogi karta meelahaas oo kale waxay tahay inaad dadka dacwo u fidinaysid oo aad diinta gaarsiinaysid, laakiin inaad adduunyo un meesha u taagan tahay wax fiican ma ahan. Waa inaad dacwadii faafisaa oo dadka diinta gaarsiisaa, qofka kula shaqeeyo, qofka iskuulka kula dhiganaayo, qofka deriska aa la tahay, inaad tustid akhlaaq wanaagsan, inaad tustid behavior fiican, inaad tustid mucaamilo wanaagsan. Waxay ka mid tahay qayb dacwada ka mida weeye, iyo inaad kelmadda xaqaa gaarsiisid oo u hadiyeysid hadiye caadiya iyo hadiye macnaha maaragtay ah waxyaabaha uu ku baran lahay diinta intaba wax weyn ayay ka taraysaa. Si fudud ayay dadkaas oo kale, noocaas oo kale, markay dhaqankaas arkaan wanaagsan iyo mucaamilada noocaas oo kalea, ay u sahlan tahay inay diinta qaataan. Runtii dadku waa u ooman yihiin diinta Islaamka ah, waayo dee wax xaqa kale oo ay haayaan ayaana jirin. Marka haddii xaqu uu soo gaaro, way qaadanayaan si sahlan. Marka dadka hadda xabsigaas lagu haayo oo kale, faa'iidada ay tahay waxay tahay haddii qofkii xabsiga ku jiray uusan alternative kale haysan, mar hadduu helo alternativekaas iyo optionkaas uu helo oo dad diinta u sheego iyo u facilitate gareeyo maaragtay waxyaabihii yaryaraa, runtii wuxuu noqonayaa inuu si fudud u qaato diintii, kadibna asagii uu daaci noqdo oo dadkiisii iyo ehelkiisii diinta iyo dacwada gaarsiiyo ayuu noqonayaa. Asagii ayaa ambassador u noqon doona Islaamkii. Fadlan marka khayraadka noocaas oo kale ayaan laga harin. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Kolley waa la iclaami doonaa marka la furi doono, insha Allah, waana arki doontiin. Maalintaasna waxay u badan tahay dad aad u tiro badan, sida aan filayno, inay muslimi doonaan, oo ama inmates ah, maxaabiista, ama dadka ilaaliyo maxaabiista oo askarta ah qeybo ka mida inay muslimi doonaan ayaanu rajaynaynaa. Qaarna hadda intii aniga aan kasoo maqnaayay saddex ku dhowaad baa sheekha ii sheegay inay muslimeen, alxamdulilah, jazaakum Allahu khayran. Marka runtii oo qaarna ay jaa hadda xabsiga kasoo baxeen oo la fasaxay oo waqtigooda u dhammaaday. Intaasba waa uu xalay noo sheegay sheekha, waa maqlayseen. Kasoo fiiriya profileka sheekha, follow gareeya profilekiisa, kasoo fiiriya dadka soo muslimay qaarkood meeshay ku jiraan iyo markii shahaado la siinayay ama shahaado loo qabanayay intaba.
Jazakum Allahu khayran. Shaashadda noo garaaca, share noo dhaha insha Allah. Barnaamijkeena aan dhamaystirano. Marka annaga beri oo Talaada ayaa waxaan aruurinaynaa qadadii ciyaalka agoonta ahaa, rajada ahaa, danyarta ahaa aruurinaynaa. 200 baanu aruurinaynaa. Waxaa tii maanta la siinaya 200 waa loo hayaa, waana loo karinooyaa. Hadda mar dhow baa loo qaadi doonaa insha Allah. Duhurkii marka la gaaro ayaa loo qaadayaa qadada waqtigeeda insha Allah. Yaa marka wax lagu darsanaya insha Allah? Waxaan haynaa 195 baan raadinaynaa. $5 jaa hadda waa contribute gareyna, dad bilbil u baxshay qof qof iyo gabar $1 barbixisay. Qof baa hadda lacag soo diray intaan hadlayay, waan arkayay. Qof baa soo diray lacag soo dirta, waana soo gaaray insha Allah. Jazaak Allahu khayran Toresa. Yaa marka wax ku darsanaya insha Allah barnaamijkaas? Waqtigii kolley aan qabsaday waa la dhaafay, laakiin maadaama barnaamij kale aan galnay oon la hadlaynay ninkii maamulayay ama hayay xabsiga mas-uulka ka ahaa, ayaan maaragtay uu sheekha yidhi aan salaano insha Allah. Fadlan waxaan qaadanayaa marka ilaa 10 daqiiqo ayaan qaadanayaa si aan u dhamaystiray barnaamijka. 10kaas daqiiqan ku soconayaa. Yaa wax ku darsanaya marka ilmaha agoonta ah? Yaa $5 ku darsanaya? Yaa $1 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaayo? Gabar baa haddaa dhehaysa nambarka lasoo qoro. Cafwan, hadalkii aan nala tegay maana soo qorin nambarka ayaan u malaynayaa. Haddii aad joogtid noo soo baaq mar kale si aan nambarka kugu qorno insha Allah. Gabar Muqdisho haay la dhahayo waaye. Haddii aad joogtid Muqdisho, haay, nambarka waan kuusoo qoraya insha Allah. Ii sheeg haddaad joogtid. Haddii aad baxdana dhib male insha Allah. Ilahi subxaana watacaala niyaddaada saalixa ha kugu abaalmariyo ama ha ka abaalmariyo, allahuma aamiin. Yaa wax ku darsanaya marka? Yaa wax ku darsanaayo? Shaashadda noo garaac. Yaa wax ku darsanaayo? Yaa $5 ku darsanaayo? Yaa $10 ku darsanaayo? Yaa noo share gareeya dadkii ahlu khayrka ahaa ha noo imaadaan insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii maaragtay wax usoo dhiibay u share gareeya insha Allah. Allah ayaa soo diraya addoommadiisa. Addoommadiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala isku irsaaqayaa. Midna wax wuu siinayaa, midna midkii wax la siiyana mid kale ayuu wax siinayaa. Iyaga ayuu isku irsaaqayaa dhexdooda insha Allah. Fadlan noo share gareeya qof walba saddex qofood oo live ah oo maanta soo jeeda waqtigan ama saaran aaladda TikTok haddaa aragtid, u share gareeya saddex qofood keliya u share gareey si ay noogu imaadaan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Allah ha idin barakeeyo, allahuma aamiin. Soo dhawaada insha Allah, noo share gareeya. Yaa ku darsanaayo $1? Yaa $5 ku darsanaayo? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Qof walba waxaa awoodid. Maalin walbaan aruurinaa ilmaha agoonta u aruurinaa, maalin walbaan aruurinaa qadadaas. Ilaa Ramadaankii baan soo wadnay, waana wadi doonaa insha Allah. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. Allah ku barakeeyo. Qayb ka noqo. Maxaa ku darsan kartaa? $1 ku darso, 5 ku darso, 10 ku darso. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle haynaa. Haddaad joogtid Yurub, waxaan haynaa Payc, EVC iyo M-Pesa. Haddaad joogtid Canada, email transfer ayaan haynaa. Meel walba oo aad joogtid, lacagta qaab fudud oo adiga oo nala joogo iminka aad ku diri kartid baanu haynaa. Fadlan wax ku darso insha Allah. Wax weyn ma ahan, $5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, hadba meesha aad joogtid ayay ku xiran tahay. Laakiin ha yaraysanin sadaqada. Sadaqo yaraan ma gasha. Waxa ugu yar oo aad baxsataba Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr ayuu ku siinaya, wuuna kaa abaalmarinayaa. Ha yaraysanin. Marka maalin walbaanu aruurinaa. Maanta ku darso, maalin kale noo timaado ku darso, maalin walba waxaa awooddo ku darso insha Allah. Maalin walba waxaa awooddo ku darso insha Allah. Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Maxaa nagu darsan kartaa marka? $5 nagu darso, $10 ku darso barnaamijkaas carruurta ku darso, $20, waxaa awooddo ku darso oo tabartaada. Maalin walbaan aruurnaa, qadaan samaynaa. Annaga waxaan u samaynaa bariis iyo malaay, qudaar iyo moos iyo cabitaan. $1 basaan ku siinaa, $1 keliyaan ku siinaa. Intaas hadda aan kuu sheegay waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baan $1 ku siinaa ilmaha agoonta ah. Annaga u karino, aniga kula hadlaayo ayaa u karino. Kadibna macnaha waan u xirnaa, delivery baan ugu geynaa, dugsiga ayaan ugu geynaa. Wixii ka soo harana ilmaha kale oo baalashleyda ama qabaha tirtiro masaajidda hortooda ayaanu ku siinaa, halkan ku siinaa oo ay qaataan, tega way u qaataan iyagaa maaragtay aanu wacnaa oo qaato insha Allah kuwaas. Laakiin kuwa dugsiga Qur-aan ka dhigto meeshooda ayaa loogu geeyaa. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa waaye waa bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa la siiyaa insha Allah. Allahu Kenya kusoo warwara. Waxaa yar yar halkaan qabanaya.
Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Ku darso marka waxaa awoodid insha Allah, ku darso barnaamijka waxaa awoodid. Waxaa noo haray 6 daqiiqa noo haray, 6 minute ayaa noo haray, 6 minute ayaa noo haray, 6 daqiiqa ayaa noo haray. Waxaa awoodid ku darso insha Allah, waxaa awoodid ku darso insha Allah. Barnaamijka waxaa awoodid ku darso. 6 daqiiqa ayaa noo haray. Fadlan ku darso waxaa awoodid. Soo qor waxaa qor, waxaa bixi karta soo qor insha Allah. $1, $2, $5, $10, $20, waxaa awoodid noo soo qor insha Allah, noo soo qor. Sheekhaa noo soo noqday, soo dhawo sheekh.
Waan dhawahay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Barnaamij noo dhamay insha Allah, kadib ayaan tusayaa meesha. Khayr Allah idin siiyo walaalaha. Bal insha Allahu tacaala walaalahaasi caruurta agoonta ah, caruurta agoonta insha Allahu tacaala barnaamijkeeda aan ku soconno insha Allah. Baaraka Allah fiik. Abu Dujana, maasha Allah, banaanka hadda usoo baxay. Ninka waan kasoo kala dhamaysanay meeshii quruxda badneeda ay imaadey waatana, maasha Allah. Meesha Abu Dujana wuxuu dhahay meeshaan beriso maba loo maleeyaba, beriso maba ahanba, meeshaan waa meel la qurxiyey
Meeshaan xabsi meeshaan xabsi maahan, dadkan hotel ay degan yihiin.
Meeshaan hotel camal, hotel ay degan yihiin nimankaan uu dhahay, maasha Allah. Jidka laga soo galaya fiiriya quruxda suu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa maxaabiista ka shaqaysay, maxaabiista ka shaqaysay esteeda loo maleeya, estate meeshaana loo maleeya.
Sida waa palace moodaa, sida beerta loo jara fiiri.
Ayaa beerta si loo jara fiiri loo hagaajiyey, maasha Allah. Waxaan hadda waa xafiiska waaye, waana askartii waaye. Marka masaajidka xaggiisa u soconaya insha Allahu tacaala. Kolley waqtiga waaba kuwa ka dhamaada u malaynaya. Khayrkii wanaagga nala qabatay, khayrkii wanaagga nala qabatay iyo muslimiinta nala qabteen aan rabnaa inaan maanta dhammaanteen wada aragno. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii subxaanahu watacaala noo gartay inaan meeshaan gaalo keliya aan masaajid Ilaahay ka surno. Waa wax maaragtay aad iyo aad u qiimo badan, ayadoo aan rajaynayno dad badan inay kusoo muslimaan insha Allahu tacaala. Qaarna already ay soo islaameen, ilaa saddex qof. Waxaan hadda meeshaan maxaabiis weeyaan, maxaabiistan kuwii baawgi jarjarayay oo maxaa la dhihi jiray la baraya weeye. Waxaa la barayaa sidii baawgi loo jaro, miiska sidii loo sameeyo, ayagoo maxaabiis ah haddana xirfada qof walba xirfadaa la siinaya, suu meeshaan markuu uga baxo edeb u yeesho, uu maaragtay shaqo uu qabsado ama wax uu samaysto uu yani waxay noqotaba. Marka waa dhaqan celin camal ay u tahay ayaga. Marka maasha Allah, masaajidkeennii haddaad kor ka arkaysaan, Allahu akbar. Waa kana masaajidka quruxda badan. Kolley wuxuu soo maray waan ogeen, maasha Allah tabaaraka Allah, sida uu soo maray, marxaladihii uu soo maray waa la ogaa. Laakiin maanta waxa weeyaan waa masaajid riil weeyaan, maasha Allah, masaajid weyn, rinjigiisa wax walba leh, maasha Allah. Walaalaha ka soo qayb qaatay, walaalaha ka soo qayb galay, walaalaha masaajidkan dhisay, Ilaahay jalla wacala waxaan uga baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu miisaankooda aakhira u saaro. Allahu akbar. Masaajid qurux badan gudaha uu ku yaalaa, feeskiis fence oo aad u khatara u sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rinjiga waa dhammaynay, wax walba u dhammaaday. Labadan fuundiyaasha maanta daaqadaha iyo maxaa la dhihi jiray hagaajin lahaa waaye. Maxaa la dhihi jiray daaqadaha iyo waxaan hagaajinaynaa maanta. Ay soo galay, maasha Allah. Waa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan rinjiga insha Allahu tacaala waa la marinaya, weli ma la marinin. Koodka ugu horeeya la mariyey, haddana way maxaa la dhihi jiray way tirtireen, haddana mid kale ay marinayaan. Masaajidkan galaynaa marka, maasha Allah. Intaa laga galaa interest waa la hagaajiyey, fiiri. Abudijaan gadaashaada fiir, waxaa hagaajinay, maasha Allah, coosaan ku beernay. Meeshaana meeshii musqusha laga geli lahaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ceelkii waa la qoday, waa diyaar weeye asagana. Biyihiina waa imaadeen, biyo fara badanaa ku jira ceelka, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheena Farxiya noo qoday, biyaha way buuxaan.
Ceelka fariista sugbal biyaha waa kana, maasha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo mid barakaysan masaajidka. Marka waa kana meeshu hore ugu horeyso. Allahu akbar, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha masaajidka noo soo dhiseen, Ilaahay jannada.